Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay aas qaran oo magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Masallaha lagu sameeyey marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo lagu dilay dhowaan magaalada Muqdisho. Aaska marxuunka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka socda baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka, shacabweynaha kala duwan ee Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf iyo badiba aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay halkaasi ka direen fariimo ku aadan in ay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dalkooda aaminaan, iyo sidoo kale waxaanay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa xabaashii marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo Xamar qolooyinkii lagu soo khaarajeeya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu isaga horta jannadiisa ka waraabiyo. Xaqdarraa dishay, gacanka xaqdaran baa dishay. Innagana dhammaanteen ehelkiisa, saaxiibadiisa, reer Somaliland oo dhan, dhammaan qaranka Somaliland in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo ayaynu ku ducaysanaynaa. Waxaa kaloon sheegayaa Xamar, anigu dadka marka horeba Xamar inaynu wadahadal la gallo aaminsana mayhi. Sababta waxa weeye inaad waxaagii xoog kaga qaadatay dee baryo kugu siin maayo. Maantana waxaabaad moodaabaa tii hore mid ka daran inay ay wadaanoo in Ilaahay ka dhigaba tii aynu ku kala baxaynay aynu ku kala tegaynay. Intii yarayd ee u rixin jirteena maanta dee indhahooda way ku arkayaan waxa dhacaya. Qolada maamulka dowladdana waxaan u sheegayaa aan ka codsanayaa inay dadka noocaas oo kale qaranka u dhinta inaanay ku ilaawin halkaasi, ay ogaadaan cidday ka tegeen mustaqbalkooda inay la socdaan. Waxaa kaloo muhiima iyana inay baadhaan, inay ka fakiraan sidii ay cafis uga fidin lahaayeen inta kale si ay looga soo badbaado. Waxaa dhacaya cafis qorshaysan oo deg dega ayaa looga baahan yahay in dadka doonaya inay lafahooda uga soo badbaadaan ay ka yimaadaan ay dalkooda iyo ku iman karaan iyo hoygooda. Mar labaad waan u ducaynayaa in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, innagana samariyeyna naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo asxaabtii marxuumkaa dhintay, waa mujaahide. In Ilaahay samiriya waan ka siiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland asxaabtiisii waan ku celinayaa, ehelkiisii, qaraabadiisii, in Ilaahay samiriya waan ka siiyo. Waxaan raacinayaa, waan yar kaftamayaadoo waxaan raacinayaa nin galbeedkan qoladii beeraha qodan jirtaa dibiga ka lumaa la yidhi. Dabeedna inankiisi wadaadkii indhaalaya halkaa inoo soo kaxay inaguna wadana xidho dibigii. Wadaadkii buu soo kaxeeyo, wuxuu simaa neef yar waxbaa la qaado, xidhadii buu neefkii ka waayo, garow buu gutay, garowgii buu simada subag baa kusoo subagiina uu ka waayay. Ikhwaan, maxaad iigu yeedhay buu yidhi. Waxaan kuu yeedhay dibiga iigu namaadena xidho. Ikhwaan, markii hore wuu dhowaa, intii hore eegadana wuu fogaaday buu eegadan ayuu fogaaday. Intii hore waynu wada hadlaynay, nimankaa maanta hadal isuguma keen hadhay, maantaynu ku kala dhaqaaqnay. Ninkii ogaana wuu ogaa, ninkii aan ogeynina maanta ha ogaado. Weliba dhallinyaradan markaa usii sheegaya, dhalinyarada buug yar baalan ka eega, dowladdii Afrika ugu waaweyn baa la burburiy, waxaase ka shubaan meelaha lama burburina. Wixii la isku dilay baydinaan garanayn, wixii la isku dilay baydinaan garanayn. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in si nabadgelya Ilaahay inuu kala kaxeeyo nimanka. Taana waan taageersanay, wixii halkaa joogay aan la bixinaynin inay iskaga yimaadaan waan taageersanay. Markaana waxaan intaan raacinayaa, war waxaynu yeelaynaa maanta waynu ladannay, waa la ladan yahay, aynu gacmaha isqabsanno oo midowno oo arrinkeena aynu midowno oo col baynagu soo socdo colkaa oo midowno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore tacsiim murugadli waxaan u dirayaa marxuumkaa baxay reerkiisii Axmed Aadan, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Wuxuu gedgalay Shacbaan ayaamihii ugu dambeeyey, dhowr iyo toban bay maraysaa. Waa bil dhiigga muslimka xaaraan yahay, saddexdaa bilood ee Shahr almuxar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu godka u nuuro, ehelkiina inuu cawadnaqtaama siiyo, inta kale ee naga dhimatayna Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi xertii ree qulunquul iyo intay gowracday sheekhay kutubtiisii gubeen awal yaan garanaynin oo Timcadde. Werdil fool xun oo la sameeyaa dhibaato badan buu dadkana qabaa. Haddii wax loogu daro aad bay u damqanayaan. Waxaanu doonaynaa in laga taliyo inta nool, intii halkaa jeegtoona in laga taliyo oo la samayn wax fool xun oo sidaasoo kale ah mar dambe. Halkana inta joogtee badanna war dilku khayr male Soomaaliya. Haddii dilku hagaagayso waxbaa hagaagi lahaa, laakiin dhiig ku filan way qabtaa. Qarankanna wuxuu ka samaysan yahay gebigiisu aasaaskiisu dhiig. Kolkaa Muqdisho iyo siday u hadlayeen siyaasiyiintiidu, Cali Maxamed Geediyoon xalay dhegaystay, wuxuu moodaya inuu Muuse Bixi kala gooye. War muu kala goyne, shacbiga dalkan labaa goostay inay kala goodo. Marka marxuumkaa dhintayna maanta u joogno, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Inteenna kalena Ilaahay ha inooga daba naxariisto, bisha Rabadaan barakadeedana Allah hayna siiyo. Innagana waxaa inoo dawaa mar walba adkaatay ama geeri foolxumi dadkan ku dhacdo, shacbigana wuu midoobaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay kii lagu midoobay inankana inuu inooga dhigo. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبدنا الصلاة على بردية والصلاة على أشرف المرسلين. Halkan waxaan isugu imayn tacsida Axmed Cabdiraxmaan oo gacan ka xaq darani dishay. Maanta halkan waxba horta isku weydiin mayno, da waynu ognahay waxa loo dilay iyo sida loo dilay iyo ciddi dishaba waynu garanayna. Waxaynu leenahay horta intii uu ka baxay Ilaahay amri, Ilaahay samriyo iimaan haynaga siiyo giddigeenba. Aniga qudhada si aad ii taabanayaayoo inanka markaan raacay taariikhdiisa, dariiqada iyadoo qoys ka soo jeeda ayuu ku xidhiidhsan yahay dariiqada sheekh yaa markaas si gaara ayuu ii taabanayaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay jidnada kuwa bilaa xisaabta Allah ka yeelo. Intuu ka baxay Ilaahay samariya ha ka siiyo. Inta inagaga hadha meeshana Ilaahay waxaanu ka baryadaa inuu inoo soo badbaadiyo. Waa tan la murmuraysanaye iminka Garowe maraysaba dee ballaarantaybe yaa waa in talana laga yeeshaa, waa inta laga naga yeeshaa oo wixii inaga maqan laynaga soo kaxeeya oo dadka wixii lasoo guri karay in lasoo guraa. Si kaloo maanta ma garanaysa aynu halkaa kaga badbaadaynaa ma jirto. Oo waxay ku hadlayaan haddii aad aragtay meedadkaa lasoo qaaday ayay ilaa maanta leeyihiin maxaa loo qaaday, maa la gubo. Yacni halka la marinayo yani maaha dadkan waxaynu malay karno, soo garan maysid. Waa in tale laga yeeshaa oo dowlad iyo dad iyo xisaab iyo siyaasi iyo dhaqamo waa in tale laga yeeshaa. Wixii dambe arrinkaa laga yeelayo waa in talo wada jira laga yeeshaa. Allah u naxariistaan ku celinaya isaga iyo ninkii ka horreeyeyba ee Gabiley lagu aasay iyo kii maanta Garowe ku dhintay, intaba Ilaahay samariyaman ha inaga siiyo. Waa inaga wada baxeen giddigeene. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan raacinayaa aniguna insha Allah waxaynuu ducaynaynaa meydka Cabdiraxmaan Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Innaga kulligeenna ehelkii iyo kulligeenba ehel baynu nahay. Ilaahay inagana samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii uu ka soo jeeday caynkaas. Siduu suldaanku sheegay, anigu riyali waabaanu dee isku deris baanu ahayn, hooyadii waa reer Xaxyaad, waa isku deris baanu nahay, dad ikhwaana baanu nahay annagii reer Sheekh. Kolkaa Ilaahay ha u naxariisto, inagana kulligeenba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan intaa raacinayaa sidii hore loo sheegay, maanta waxa loo baahan yahay dadka Somaliland ku noole inay midnimo, inay midoobaan oo u midoobaan mustaqbalka caruurtooda iyo dantooda. Ilaahay ma dheeranayo, Ilaahay ha u naxariisto inta meydka, Ilaahay inagana samir iimaan ha siiyo. Ha noqoto isaga iyo qolooyinkan kale la dilay iyo moosha kuwo kaloo ay noqon doonto mooyaane, kuwo ina mideeya, kuwo Somaliland mideeya oo dantoodu inay mid qura tahay u arkaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Aadan Cabdiraxmaan ha u naxariisto, jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo. Bil fiican buu dhashay, isagu waa holjano gacan ka gardaran baa jirta. Hal baan odhanayaa, laakiin terroriska jooga Xamar, UN-ta iyo international community-ga fandgareeyana, taasaan odhanaya. Annaga taas waxba naga qaadi mayso, wayna sii fogeyso uun. Waxaan leeyahay international community, waxaad samaynaysaan waa null, nada, no, null and void. Waxa weeyaan lacagtiinii humanitarian ugu bixiseen, human rights ku difaacdeen aad doonayseen baa dadkaygii lagu laynaya. Markaasaana aadna leedihiin la negotiation la gala Al-Shabaab. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Ilaahayna ha u naxayso. Haddaa boqolaal dishaan iyo haddaa wax kaleba dishaan, annagu on iota kama soo noqonayno. Fiqina waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga ee yidhi beraanu soo gubno, waxaanu soo gubaynaa Booramaanu iminkana ku jirnaa. Waxaad hayso keen, wax allaala waxaad hayso, waxbaa noola hadhin. Aad iyo aad baan Somalilandna u leeyahay waar innaa lilaahi. Waxaan leeyahay tawxiidkii yaa idinku yaalla calanka, kaasaynu horsanayna, kaasaa ina ilaalinaya. Wax allaale wax laydinka qaadaya ma jirto. Staliniska iyo Hitleriska Xamar degeni halkooday ku guban doonaan.
Marxuumkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waanu ducaynaynaa isaga iyo intii kale ee gacantaa ka xaq daran ee baadilkii ay dishay. Qoladaa Xamare dadka laynayana waxaan leeyahay, raggii horeba halkan inaga soo saaray baanu haynaa inla dagaalmay, xabadda inagu riday. Maantana tii un baanu diyaarunay, wax kaloo inaga dhexeeyo meeshaa yaalla haba yaraatay ma jirto. Aad iyo aad.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaankii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil markii loo soo sheegay geeridii Xirsi Cilmi Goonle, waxaa gabaygiisii ka mid ahayd: abidkii rag waa go'i jira, tanise waa gow. Axmed Aadan Cabdiraxmaan nin dhallinyaraa buu ahaa. 1981-kii ayuu ku dhashay deegaanka Muholin oo laga xukumo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Gaasamo laga xukumo. Waxbarashadiisii qur-aanka waxa uu waxaan kudhi ka bilaabay meesha la yidhaha Caana Madoobe. Intaas markii waxaan kudhi marayo, Axmed Aadan Cabdiraxmaan dugsigiisii hoose dhexe magaalada Burco ayuu ka bilaabay, dugsiga qasabka ee magaalada Burco. Wuxuu ka baxay dugsigiisii sare dugsiga Kandhalight ee magaalada Burco ayuu ka baxay. Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxbarashada heer jaamacadeed ayuu tegey dalka Sacuudiga, jaamacadda diiniga ee Madiine ayuu ka baxay. Markii dambena wuxuu mastertiisii ku diyaariyey jaamacadda Qaahira ee Masar, Jaamacatul Asar buu galay oo uu ka baxay. Waxaan leeyahay Axmed Aadan Cabdiraxmaan naxariistii janno Ilaahay ha inaga siiyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan raaska reer Aw Cabdi. Waxaa kaloo aan tacsi gaara u dirayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed oo ahayd ama ah marxuumka hooyadii, labadiisiina inuu ka tegey ee Faris Axmed Aadan Cabdiraxmaan iyo Aadan Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaan iyagana tacsi gaara u dirayaa. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa saddex inan oo reer Somalilandna oo maanta fursaddan oo kale aan heleen hadday iyagu halkaa ku dhiman lahaayeen, oo qaranka Somaliland halkaa kala dagaalama oo reer koonfureedku isticmaalo. Raggaa waxaan leeyahay oon leeyahay dalkan baa u dhalateen. Waa ninka Teere la yidhaahdo, waa ninka Bakaylo la yidhaahdo, waa ninka Jermani la yidhaahdo. Qaranka Somaliland idinkoo nool ayuu idinka qoostay xaqiiq. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqdaa mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaa u nooshiin iyo sidaa u dhaqmaysaan maanta waxay ku mutaysteen. Waxaan ku idhi Cabdinaasir Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan halkaasay joogeen maalin qarankooda wax kulliba kamay shaqayn, waxaana loo dilay qaranka dartii. Qarankiisuna waa kaa maanta maamuusaya ee la gelbinayo ee sida sharaftale loo gelbinayo. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga maansadii halgamaagii weynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ee ahayd markii uu la hadlayey halgamaagii weynaa ee Hurre, waa kii ciidda la hadlayey ku taallay Habuure meesha la yidhaahdo. Maantana taa waxaynu ku beddelaynaa: Dalsan yahow Hargeysiye sheegtay hoyga shuhadadu, carradaada hodanka ah waxaad ku haysaa hanadadii dhulkaagii halyay aan la quudhine, xiskay leeyihiin hidi haybadooda munee May hilin gobaadeed degees leeyahay habkii loo xurmayn jiray. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay ciiddu cunin. Nin ehludiina buu ahaa Axmed, nin muumina buu ahaa. Waxa ka daran dilka ay koonfur u geysatay, magaxxumada runtii ay ku samaysay iyo sida baadilka ah ee ay ku sheegtay inuu isagu isa sumeeyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh oon ugu baaqayaa, war bii waaye sidii waxaan ku idhi muxuu ahaa ninka odayga ahaa ee Afweyne, maxkamaddii badbaadada samayso oo ragga saani u laa dadkii kula joogay ee muwaadiniinta ahaa ee waxaan ku idhi qarankii aad dadka ku hoodayseen u soo adeegay u soo shaqeeyey ayaa sidaa u layseen. Waan ka xumahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Waxaan ku celinayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed, waxaan leeyahay habaryar sabirgeybaan.
Anigoo ah Axmed Xasan Aadan Axmed Weyse Cadde, waxaan ummadda reer Somaliland dhammaanteed guud ahaan ka tacsiidinaya marxuumka ah Axmed Aadan Cabdiraxmaan ee geeridiisii ka dhacday gacanta ka gardaran ay ku dishay Xamar. Waxaan ka tacsiinaya dhammaan ummadda oo aan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, gaar ahaan qoyskiisa uu ka baxay, xaafaddiisii. Waxaan leeyahay nin waliba maalin buu dhimanayaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo oo ha inaga wada siiyo. Waxaan leeyahay dadka sida gardarrada aan ninkaa marxuumkaa u dilay, haddaa mid dishaan iyo haddaa laba dishaan iyo haddaa saddex dishaan, qadiyadda aa ku disheen mid laga soo noqonayo maaha. Waa mid sidaa ku socotay. Ama boqolu dila, awalba waa u dili jirteen, ama kunu dila, ama gebiga iyaga waanu ku madhanno. Geer dambe oo reefasa ma lahee, waa mid hore un loogu soconayo ilaa inta aanu ka wada gungaadhayno. Waanaanu diyaar baanu u nahay intayada hadhayna wixii ka qabsanaya diyaar baanu nahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay marxuumka ha inaga siiyo.
Maanta waxaynu dul joognaa oo ina soo meydkiisii ina soo gaadhay ninkii labaad ee lagu dilay magaalada Muqdisho, Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gacan ka xaqdaran baa dishay inuu jannada Jannat Alfarduus alaclaa ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in albaabada Jannat Alfarduus Alla u furo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo iyo cawilsan. Ummadda reer Somaliland meelay joogtoba marxuumkaa gacanta ka xaqdaran dhijay waanu ka tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waa og tihiin sida loo dilay iyo sida loo galay iyo sida meydadka loo xidhay iyo waxa ka soconaya Muqdisho, waa og tihiin, waxba idinkuma seegana. Waxaanu hadal odhanaynana hore aanuu nidhiyo meydka hore aanu ka dul nidhi. Waxaanu leenahay godobtiisa ilaabi mayno, wayna taabatay geeridiisu. Godobtiisana midaanu ilaabayno ma aha, ciddaanu u raacaynona waa garanaynaa. Isagana waxaanu leenahay meydka dad badan oo ummaddaadii ah ku dul tuban, dad badan baa ku soo gelbiyey, dad badan baa geeridaadu taabatay, dad badan baa godobtaadu taabatay. Ilaahay baanu naxariis ku weydiinaynaa, sidaasaanu kugu ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waa la dhimanaya, qof walba waa dhimanaya, geeri baanu ku xukumanahay, laakiin waa la kala horeynayaa. Marxuumkaan maanta joogno, maogtahay xabaashiisa Axmed Aadan Cabdiraxmaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, albaabada Jannat Alfirdows inuu Ilaahay u furo. Waa ehlu janno, dee qaacan ka xaq daran baa dishay. Wax lagu dilayna oo sababana oo la sheegayaana ma jirto. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ehladii uu ka baxay samariyey baa saadiqa ka siiyo, Somaliland oo dhanna uu Ilaahay samir ka siiyo. Axmed Aadan wuu inaga wada dhintay, laakiin maanta aas wanaagsan baa u dhacayo. Maanta Somaliland oo dhan ayay damaqday geeridaas marxuumku. Waynu u duceynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo, su-aasha qabriga u sahlo.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maantay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2024-kii waxaan joognaa xabaashii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan xaqdaran ku dishay Muqdisho, taasoo loo dilay tii hore ee Cabdinaasir lagu dilay daba socoto. Waxaa kaloo jira nin kaloo Cabdi Xaaji Xasan la yidhahdo, isagana shalay lagu dilay Garowe oo isna afyeeshinka ahaa. Waxaan leenahay rag aarsan kari waaye ma yihin, laakiin waxa weeyaan annagu sida gunta u aarsan mayna, sida gobtaanu u aarsan. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay xisaabta ha u fudeeyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo ciddii ula dhashay iyo qaranka Somaliland iyo muslimiinta baanu ka taxsiinaynaa. Waxaan leenahay waxaad dowladda Muqdisho ay samayseen annagu imika ka hadli mayno, cidda godobtiisa loo raacayana waanu garanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi tiiraanyal uga diraynaa egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo si fool xun oo aan islaamnimada iyo soomaalinimada midna ku jirin loogu dilay Muqdisho. Ninkii saddexaadna iminka halkan laga sheegaya weygaa gudihiisa waa saddex nin, waa kii saddexaad. Marka waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandba waan idinka tacsiinay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dadkana waxay ka mid yihiin dadkii horeba ee siraanta inoogu xasuuqay unbaa iminkana colaaddii sii wadee, inagunbaa dee ilowna, iyaguma ilaawin. Marka waxaan leeyahay dhammaan intayna halkan taagan iyo intay naga maqanba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Allah ha u naxariisto, firdowsa Allah ku casuumo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan ka xaq darani ku dishay Muqdisho, meydkiisiina shalayna soo gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gacan ka xaq daran baa disheeye in Ilaahay jannatulfardowsa geeyo, Ilaahay cadaabalqabriga u dhib yareeyo ayaanu Ilaahay uga baqaynaa, ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Haddaan ka gudbo, waxaan ka tacsiyeynayaa halkan aabbayihii, hooyadii, walaaladii, ehelkiisii oo dhan baan halkan tacsiye tiiraanyale uga dirayaa. Waxaan leeyahay samidii iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wuxuu u dhintay dalka Somaliland, wuxuu u dhintay dadka Somaliland, wuxuu la mid yahay 60kii kun ee hore loo xasuuqay ayuu daba socdaa, ayuu la mid yahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhammaan shacbiga Somaliland iyo inta nabadda jecelba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaa kaloon ka tacsiyeynayaa qaranka Somaliland baan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, waxaan yacni xukuumadda waxaan leeyahay kii saddexaadna wataa la soo sheegay, raggii wakaa meydkii isdaba socda, dadkii dadkaasi ka baxeen. Waxaan leeyahay xukuumadda waa in ay gacanta ku hayso, waa inay waajibkii loo dilay iyadaa u dowladahee gudato, dowladdan iyo xukuumaddanaa loo dilay. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad uga murugaysanahay, waanu ooyeynaa maanta, laakiin raggaas waanu aarsan naqaanaa oo gob baanu nahay, waananu aarsan naqaanaa. Haddii hore aanaanu aarsan jirinna, iminka dadkaa sida xun loo dilay wixii iminka ka dambeeya tale weyn baanu ka yeelanaynaa, waananu u aaraynaa. Waxaanan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland waxaa loo laayay raggaa waa qarankaa Somaliland iyo calankaa tawxiidka lehe, heegan ha la galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaynu aaskiisii joognaa Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa ragga ayaamaha beryahan dambe ugaarsiga lagu laayey ee dowladda Soomaaliya laynaysay buu ka mid yahay. Allaha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii, samri iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay dadka laba kelmadood baan dirayaa. Kelmad waxaan leenahay dadka koonfurta tegey ee dan mooday ama u shaqo tegey, waxaan leenahay waar waan arkaynaa dir qarsoodi aa idinku socdaa, ka soo yaaca, doofaarkaa ficil la'aan lagu cadaabaa layidhi. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay war u fududeeyo cafis dhowr bilooda dadka waa in la siiyo, waayo waa dad col dabada kaga jira weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, ciddii magaciisa iyo muuqiisaba garanaysay iyo muslimiinta dhammaanteen samir iyo iimaan in Allah ka siiyo. Addoonkaa gacanka xaq daran baa dishay. Hawshaasi innagunba umul noqonnay oo ilowshiyo dhowye. Wixiina soo kala gaadhay raggaa iyo wixiina kala jiifay waynu ognahay. 60,000 oo qof bay naga qabtaa meeshaasi. Wixii aynu ogeyn baa la iloobay. Waxaabaan leeyahay anugu arrinkaa berigii baa la odhan jiray gaani waa Jenaraal Diiriye, hawshaasi wayna diirisay, waxay hayd bana tahayna wayna tustay. Da'yartii cilmo og tahay. Horta arrintaasi baraarujin iyo tusaaley u tahay. Hal loo ogaado ninkii halkaa niyada ku hayowba ka laablaabo, qalbigaaga ururso, waxaad yeeshaan taasuunbaa idinka horraysa. Halkaa wixiina kala soo maray raggaygaana anigu raggan ugu da'yarahay ayuunbaa og wixiina kala gaadhay raggaa, raggan anigu ugu yar unbaa og, raggiina kale cilmo og baati ee mikrofoonada sitee wax sitee ee dawaqsani waxba ma ogidin. Halkaa waxa idin yaal sidaasaa hoyuumas laydinka dhigaya, laydin jarjarayaa. Tani waa sahaala, weliba ta soo socotaa ka daran haddaydaan ka tabaabushaysan. Waxaad tihiinna inan waynas ogaataan. Soomaali way is og tahay, nin waliba wuxuu cidduu yuhu yahay. Nimanyahow, halkaa waxaan idin leeyahay baaq dheer u dirayaa ummadda reer Somaliland: war digtoonaada, digtoonaada, war iskuma haysaana, idinkaa isku maqane. Kor xagga sare eega, xagga sare eega, dufaacina xidha. Ilaahay addoonkaa iyo addoommada kalena samir iyo iimaan Alla inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa bisha February ay tahay 27, 2024-ka, magaalada Hargeysaanu ku aasaynaa Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa nin aqoon-yahana oo lagu dilay magaalada Muqdisho, dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo muddo laga fikirayey oo lagu khaarijinayey, oo isaga iyo Cabdinaasir Xaaji Dahable oo aanu daraad ku aasnay Gabiley iyo nin kaloo aqoon-yahana oo isaguna Garowe ku dhintay. Waxaasoo dhammi waxay ka tarjumayaan isirnacaybka iyo cadaawadda loo qabo shacbiga reer Somaliland. Waa gumaad aan joogsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dadkeena reer Somaliland ee halkaasi jooga, awalan horta shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba in midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda iyo waxisuhaanshahooda ay muujiyaan, inay ogaadaan colaadda loo qabo iyo sida loo bartilmaamsanayo aqoon-yahanadoodii halka ay marayso. Taas waxaan leeyahay ogaada. Waxaa arkaysaan aviationkii ama dagaalka hawada maanta ka socda iyo kii baddeenna ka socday. Wiiggan oo u dambeysay buu Xasan Sheekh wuxuu la galay heshiis dowladda Turkiga. Innagana intuu ka qayliyey iyo intuu dagaal ka galay heshiiskii aynu la galay dowladda Itoobiya waa ogti. Waxay maraysaa anigana waa ii xalaal, adigana waa kaa xaaraan. Shacbiga Somaliland inay sidaa u baraarugaan, inay ogaadaan colaadda loo hayaa heerka ay gaadhsiisan tahay. Saddexdaa maanta ninkaa aqoon-yahankee maanta aynu aasayna iyo kii ka horreeyey iyo kan ka dambeeyeyba waxay u dhinteen haybta reer Somaliland baa tihiin. Dilkaana waxaa soo maleegay oo soo qorsheeyey intuu Xasan Sheekh kow ka yahay, Axmed Macalin Fiqi laba ka yahay, kooxda Nise ninka madaxda ka Mahad Salaad la yidhaa oo khaarajinta iyo dilalka qorshaysan ugu xil saaran xukuumadda Muqdisho. Isaguna ninkii dilkaa iyo dhagartaa fuliyey weeye. Dadka reer Somaliland taasaanu u caddaynaynaa dhammaantood inay saas u dhan u ogaadaan. Timacadde wuxuu yidhi 1962-kii baa ahayd ninowna dowlad baa Xamar fadhida hawdur baan tumani. Wakhtigaa laga bilaabo colaaddii iyo gumaadkii shacbiga reer Somaliland ku socday oo aan habeen joogsan oo dagaaladii ay ugu cuslaayeen eedh iyo xasuuqyadii ka dhacay waddankan ayuunbaa maantana socdo, kolba weji yeelanaya. Shacbiga reer Somaliland waa inuu taa ogaadaa. Kelmadda ugu dambaysa waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland ee maanta Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay war waxa la yaala wax meesha idiin yaallaa ma jiro. Maalinba qof baa la beegsanayaa. Ku cibro qaata Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo maanta aaskiisii aanu joogno, iyo ina Muuse Abraaro isagana Garoowe meydkiisii laga soo sido. Saddexdii aqoon-yahan ee raggii weliba ugu aqoonta badnaa khubrad ahaaya waa tasaa loo beegsanaya dikriyada hayaan aynu garanayno. Dhammaantiin waa laydinku soo maqanyay intiina halkaa joogta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Faarax Nuur wuxuu yidhi waslad eri dhex taallaad tihiin oo wallaahi maalinba mid baa la cuni doonaa haddii aydaan iskaga iman. Waxaanu leenahay ka soo dhaqaaqa, ka tashabaashaysta. Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weeyaan inta cirku inoo jiro ayay inoo jirtaa, wax dambe oo aynu wadaagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa Axmed Aadan Cabdi oo geeridiisii maanta aynu qabrigiisii dul joogno oo gacan ka xaq darani dishay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa ooridiisii, awlaaddiisii, aabbihii, ehelkiisii, dadka reer Somaliland oo dhan waanu ka tacsiyeynaynaa. Samariya imaan Allah inaga siiyo. Intaa bacdii waxaanu u sheegaynaa dadka Ummadda joogta 60,000 may ahayn dadkii u dhintay halkan, 200,000 oo nafood baa dad iyo rag iyo dumarba u dhintay. Waxaan u sheegaynaa muu bilaabmin maanta dagaalku. 1981kii dagaalkii bilaabmay baa maanta socda. 1981kii dagaalkii bilaabmay iyo dilkii bilaabmay ayaa maanta socda. Tolkiibuu wax la qabaa Axmed, intii ku dhimatay dalka u dhimatay iyo dadka u dhimatay ayuu Axmed wax la qabaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa ummadda, ciddii u hanqaltaagaysay Soomaaliya ama Xamarey, ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoyso, ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan maanta halkan u taaganahay in aan ka tacsiideeyo Axmed Aadan, Doctor Axmed Aadan, geeridii ku timi caruurtiisii iyo ehelkiisii baan ka tacsiideynaya marka ugu horeysa, iyo dhammaan qaraabadiiba iyo dhammaan reer Somaliland intaba waan ka tacsiideynayaa. Intaa haddii aan ka soo gudbo, waxaa bilaabantay sidaa og tihiin Aljasiira labaad baa bilaabantay. Jasiira raggiina lagaga laayey maanaan ilaabin, waanaanu ognahay. Maantana Xasan Sheekh markuu adduunkii meel walba maray ee meel dhegaysataba uu waayey, ayuu wuxuu u beddelay inuu ugaarsado dadku lahaa anigaa xukuma, isagoo oon xukumin. Yani anigu maan arag qof soo jeeda oo riyoonaya. Wuxuu ku riyoodaa isagoo soo jeeda ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr, ilaa iyo Sayac anaa xukuma. War haddaba haddaad xukunto Xasan Sheekhow, dee waad iman lahayd. Marka waad riyoonaysaa, horta riyada iska dhaaf. Xataa dadka wax bartay ee reer koonfureedku caqligooda waxaad mooddaa inuu si kale yahay. War ninkani meel aanu tegi karin adduunku wuu ku ogyahay. Horta Somaliland waxba ha kileem garaynin. Waxaan leeyahay maanta waxaad miciin biday inaad dadkii halkaa joogay in aad ka aarsato oo aad Somaliland ahaan aad u ugaarsato. Annagu waxaa samayn mayno. Halkan way ka buuxaan, ciiddaa wax leeg baa joogta, bisinisay ku leeyihiin. Waxaan idin leeyahay annagu taa ma samaynayne, laakiin godobtayadu halkay taallo waanu ognay, tii jasiirana waanu ogeyn. Marka waxa weeye waynu isu maqannahay. Inta halkaa naga joogtana waxaan leeyahay maamaadaasi inkastoo noqdo waarnimayo waxna laydin yidhi waxna laydin tus, waxaa laydin tusay in laydin dilayo, annaguna waxaanu idin yidhi war ka kaalaya meesha. Markaa bal waxaan idin leeyahay tashada oo sida ka maarmi weydaa yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaashii xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan, 22kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydkiisina lasoo qaada, aanu ku aasayno masale xabaalaha masale ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland oo uu ka baxay xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ehelkiis waxaan si gaara uga sii tacsiinaya ehelkiisii, walaaladii, caruurtiisii, hooyadii, dhammaan samiri imaan saadiqa Allah ka siiyo. Inaa lillahi wa raajicuun. Waxaan kaloo isaga halkan tacsi uga dirayaa in marxuumkii ka horreeyey Cabdinaasir oo ka horreeyey isagana Muqdisho isagana lagu dilay ayaan isagana ka tacsiideynaya. Nin kaloo isagana maanta Boosaaso geeridiisa laga soo sheegayo. Dhammaan saddexdaa marxuumba waanu ka tacsiideynaynaa. Waxaan leenahay inaan lillahi wa raajicuun. Qaranka Somaliland dhammaantiin waanu ka tacsiideynaynaa. Waxaan imika u joognaa uun xabaasha tacsidaasuun, intaasun baan uga diraynaa. Allaha inaga sabirsiiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaanu u taagannahay oo intaasoo bakhloora isugu yimi ay u taagan yihiin tacsiyadii Aadan bay tacsiya u yihiin Axmed Aadan bay halkaa intaasuu tuban tahay. Ilaahay waxay uga baryeen ergaan u nahay inuu Ilaahay jannatulfardowsa isaga iyo ehelkiisa iyo innaga ka dambaynaba ina geliyo oo Ilaahay raxmad laynagu eego. Intaa waxaan kaga gudbayaa waxaan la idhin, waxaan la odhan mid baa hadhay. Waxa Somaliland lagu sameeyey hore iyo dibba mid baa la odhanin, midkii baan anigu sheegayaa. Adduunyada lama arag kuwa waa laynaga dilo nafti bay ka qaadeene, lama arag habeen walba 40 40 habeen walba inta lala soo baxo iyagoo nool oo saacadahoodii iyo qalabkoodii xidhan cagafta inta loo geliyo ciidda dabeedna lagu rogo. Habeen walba 40 baa la soo saari jiray. Lama arag wax bini aadam sheegta jin iyo insi, jinkana dhahoo sidaa wuxu laayo. Jinku hadduu ku dilayo naftuu kaa qaada, insiguna naftuu ka qaadi jiray. Markaa waxaan ku mathalo oo nimankaa ku eego aataartooda iyo meeshay ka sii leeyihiin Midna anuu garan maayo. Waxaan ku soo gaabinayaa oo hadalka laiga horreeyey, waar maanta waa aragtaan lix ku dirira, lix idinkoo lix ku dira, idinkoo 50 waa idin caabiyi, 50 idinkoo ku dira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka tacsiyeynaynaa Axmed Aadan oo Cabdi Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariistanaas yaanu leenahay. Anigu meeshan ninkaasi wuxuu ahaa sheekh caalima, Xamar baan ugu tegay. Anigu wuxuu ahaa sheekh caalima, afarta madabood ba ka jawaaba. Ilaahay naxariistanaasi. Xamar anigu waan tegey. Xamar $25 buu qofka bini'aadmigaa naftiisu ay joogtaa, $25 iyo 7 xabadood oo baastooladaa loo dhiibayaa inan yar. Dabadeedna intii xabadooduu qofkii loo diray ku dhuftay baa ninkii soo dirayna inanka yar baa isdul taagaya, xabadaha qofka ku yaal buu tirinaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa baaqigaisi xabadii. $25 bay markii igu dambaysay qofka bini'aadmigaa naftiisu $15, $25 bay taagnay. Markaa anigu Xamar una ciil qabi maayo, anigeen inaga tala qaataa toona. Reer koonfureed uma ciil qabayo. Reer koonfureed adeer markii horeba webigaa lagaga tallaabi jiray. Iminkana waxaan ku uri adeer haddaynu laynana niman waraabayaa laayuun baynu dad bini'aadmiya baanu kuma aqaano kowdhe. Waayo maaha qofkii aan lacag haysan ayuunba jareerta ayaa sii kala faanta. Nimanka jareerta laydhaah kuwa ugu hooseeya waxaa laydhaha riib, riib baa laydhaha. Waxaan ku uri niman riib laayay uun baynu noqonaynaa imanka haddaynu laynana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Axmed Aadan ha u naxariisto.
Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan taxsi u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo si axmaqnimo ah, si fool xun, si aan islaamnimada ku jirin loogu dilay dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Axmed Samiriye Iimaan, naf waliba maalin bay ka baxaysaa adduunka, geeriduna way kala xanuun badan tahay. Waxaa marag madoona, waxaa dhammaan shacabka Somaliland dhammaantoodba ay og yihiin cadaawadda iyo shakhsi nacaybka iyo qaran nacaybka ay isku bahaysteen xukuumadda aan iskeeda isku maamulin ee la maamula Soomaaliya ay ku hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahanadeeda, culimadeeda, cuqaasheeda, dhammaan shacabka Somaliland dhibaatadii ku hayso waan dareensannahay. Waxaan leeyahay waa waxaad dhigateen, waa wax dhaqan idin ahaa, waa waxaad ku soo caanamaasheen, laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u liici maayo qudh iyo qof aad si qorshaysan u dishaan, laakiinse intaa iyo nafo ka badan bay u baxeen, wayna u bixi doonaan. Ehelka ay ka baxeen marxuumiinta sida qorshaysan loogu dilay waddanka aan iskii isku maamulin la maamula Soomaaliya, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, idinkama bixeen idinka, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka baxeen, waana wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tashan doono shicib iyo dowladba. Markaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, intaas baan kusoo warinaya.
Cabdiqaadir Jirde ayaa isaguna tacsi halkan ka diraya marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Cabdiqaadir, maxaad le?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Labadaa marxuum ee sida foosha xun loogu dilay Xamar, iyagoo u tegey inay wax wanaajiyaan oo wax hagaajiyaan, oo laba nin oo tacab badan la geliyey ah, mas-uuliyadda soo qabtay, madax qaran ahaa, oo wax aad iyo aad looga xumaado. Inta kale meesha joogtaana halis bay ku jirtaa. Marka war ninkii aan hawl haynow iskaga kaalay intay goorgoor tahay, nin walowbaa sidaad uga iman lahayd falowgeeda qabo, waayo halkaasi aaminkeeda wuu dhintay, nabadgelyadeedu way dhimatay, arxan ma jiro.
Xataa garawshiya ma jiro. Waxaa weeye ninka ku dilay hadduu garawshiya bixinayo wuxuunbaabay ahaan lahayd, garawshiyana ma jiro. Waa taa kolba meel laysku qaadayo. Marka Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaqar baa dishay. Samariya imaanada ehelkii iyo dadkii iyo tolkii iyo cid walow ka tegeyba waxaan leenahay samariya iimaan. Intiina meesha ku hadhayna tala gaadha, tala midaysan gaadha, annaguna halkan waan kala shaqayn doonaa.
Xildhibaanada golaha guurtida ku soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa labada marxuum ee Xamar lagu dilay ee sida qorshaysan loo dilay ee ay ka muuqato cadaawaddu. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen labadaa marxuumba. Intaa kadib halkan waxaan fariin u marinayaa dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Waxay muujisay cadaawadda ay u qabtay reer Somaliland, nin xil hayiyo nimaan xil haynba. Waxaanan ugu baaqayaa, qaar horena way u dhinteen, qaar dambena way u dhiman doonaan. Xorriyadda Somaliland waxaa loo soo maray marxalado kala duwan. Qaranka Somaliland maanta u liici maayo, laba iyo wax ka badanba waa loo huri doonaa nafo badan, annaguna aan ka mid ahaane. Waxaa halkan ka taxsiidaynaya aan leeyahay simriye imaan qoysaska ay labada marxuum ka baxeen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta awoodda Somaliland ay iskaga ka celisa way haysaa, hadday hawada tahay, hadday afka tahay, hadday cudud ciidan tahayba. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa dee garoonku waa furan yahay, nidaam waasac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaanu tacsi u diraynaa ninkii hore, annagu waa tacsiyadeyneye, ninkan maanta aynu aaskiisa joogno oo reerkii awowahano ahaa ah. Dhammaantood meeli joogaanba qoyskii iyo qaraabadii baanu marka hore tacsi u diraynaa. Marka labaad waxaanu u diraynaa Somaliland gudo iyo dibad inta joogta. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Raggaasi waa mujaahidiin isdaba socda. Maxaa ka xalay dhiglahaa Garow waa lagu dilaye ugu dambeeyey. Ninkan maanta aynu tacsidiisii joogno iyo ninkii hore saddexdaba waxay noqon doonaan rag taariikhda baaldahaba ka gala. Waxaan u malaynayaa nimankii horta waxa ku dhacay waxaan dee waali ka badan xanuunkii juudaanka la odhan jiray baan u malaynayaa inuu ku dhacay. Innaga haddii raggeennii laga soo qaaday inaanay isdaynhayn baaban qabaa. Iminka sidani waa waalina way dhaaftay, laakiin waa xanuun baan u malaynayaa. Meesha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa dadka meeshaa jooga inay sida ugu dhaqsaha badan uga yimaadaan oo sidaa uga soo bixi lahaayeen filowgeed qabtaan. Xanuunkii juudaanka la odhan jiray dadkay cunaan baa malaha ku dhacay nimankii, iskaga kaalay baan leeyahay. Madaxweynuhu cafiskii wuu bixiyey, macaa kuwiina siyaasiyiintaa waar wixii ka soo bixi karayo dugaag bay noqdeen nimankiiyo bini'aadmi maanta way dhaafeen. Iskaga kaalaya wixii laxajecla ay meesha ka hayso ka soo baxa ayaan leeyahay. Iskaga kaalaya guryihiinnii kaalaya. Halkanaa malaa'igtii u soo wareegaysa. Haddaa xaggaa islahaydeen markii hore cid baa joogta, hadda way ka soo guurto, annagaynala joogtaa malaa'igtii arsaaqadda qaybin jirtay. Aqoonta iyo ganacsiga iyo wax walba ka kaalay oo iskaga kaalay halka kaalaya. Aad baa u mahadsantihi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelka reer Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi sida maxaan ku dhahaa xamaqnimada le loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo aan messagekan kaga faa'iidaysanayaa da'yarta aanu dhalay ee aan wixii la soo maray ogeyn in waxaan leeyahay ku quuso quraanjo taasoo meedhan weeyaan wixii ma garanaysaa dalkan loogu soo halgamay looga dagaalamay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Waxaan tacsiyo tiiraanyale u dirayaa usraddii iyo Somaliland, qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi iyo shacbiga Somaliland. Waan ka tacsiyadaynayaa, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa la yaab leh insaankaa sida loo dilay ee foolxumada leh ee 4 sunood laysugu daray. Haddaan dhakhtarkii ka imid baadhitaanka waday, 4 sunood baa laysugu daray. Waxa weeye qof bini aadan oo sidaa loo dilay horena umaynaan arag, dibna inaynaan u arkayn baan ka filaya. Waxaan leeyahay Shacbiga haddii loo dhayo Somaliland u dhashay ee meesha jooga, war maantaa dhadhowdiina iskaga soo baxa, ka soo baxa, cafisna waa laydiin fidiyey, dalkiinnuna maanta wuu idinku filan yahay, kaalaya dalkiina.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyska uu ka soo jeeday marxuumkaasi iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Maanta waxaynu joognaa marxuumkii labaad ee si xaqdarra ah loogu dilay oo badheedha magaalada Muqdisho, oo runtii waxaan Soomaali iyo dunidaba dhaqan ka ahayn ay iminka ka bilaabmeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaa inuu Ilaahay godka waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowso geeyo. Sidaa la sheegay, waxaa loo warwar qabaa kuwa maanta la aasaya maaha, kuwa nool ee Muqdisho shaqooyinka u jooga, kuwaasaa in loo warwarayaa maanta. Runtii waxaan rajaynaynaa ninkii ka bixi karayaa afarta beenigasho xaggu doonaha uga cararay inuu isaga cararo. Qof walowbana waxaad ogaadaa meesha inay naxariisi kuu oolin oo reer Somaliland wax allaaliya waxay dadkaasi galabsadeen la laayay ma jirto. Wuxuuna loo laynayaa waa isir iyo inay ka soo jeedaan Somaliland unbaa loo laynayaa, ama sun ha lagu dilo ama ha la dabo ama siday doonaan ha u dilaane. Qof kastoo halkaa maanta wax lagu waxyeeleeyey runtii sabab kaloo loo dilayaa ma jiro, waxay ka hayaana ma jirta, keliya waxa loo dilayaa waa intaasun. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wainamaa tuwafuuna wa uxsina aljannata faqad faaz. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Axmed Aadan oo runtii ah qofkii labaad ee koonfurta Soomaaliya lagu dilo magaalada Muqdisho. Dilalkanna waxay ka mid yihiin dilalka siyaasadaysan ee runtii iminka muddooyinka u dambeeyey ee ka soo bilaabmay dowladda Xamar ka talisa. Dilalkaas siyaasadaysan ee lagu beegsanaya dadka reer Somaliland ka soo jeeda, oo xalayna mid kale lagu dilay magaalada Boosaaso oo isagana meydkiisa la keeni doono magaalada Garowe. Mid kalena qaar kalena la leeyahay waxaa lagu hayaa jeelasha oo waa la kinaabgareeyey. Saasoo kale ayaanan isleeyahay malaha inta hadhayna intaasuma hadhay. Intii baxday way baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay yihiin kuwa mujaahidiina oo runtii dil ka xaq daran iyo cid aan xaq ku lahayn ay dishay. Dad masaakiina bay iska ahaayeen, dad muslimiina oo waddan dee moodayeen muslimiin inay ku nool yihiin bay ahayd, xaqna ay u lahayn inay amni iyo ammaano ku helaan. Inta hadhay Soomaalidu waxay tiraa war ma kii dhintay baan u ooyaa mise ka nool? Maanta inta nool ee halkaa joogtaan u warwarsanaan u ooyeynaa. Waxaan leenahay waar waa arkaysaan intii waxa ehelkiina ku dhacay, waxa dadkiina ku dhacay. Inta hadhayna waxaan isleeyahay dee way waa halkaas baa la wada marayaa haddaydaan ka tashanin. Marka nin walba xarig jaajarkiisa iyo fiishta gurigii maqsinkiisa taallaa lagu ciijinaya. Marka intaan lagu ciijin, dalkaaga iska kaalay, dadkaaga u kaalay, ehelkaaga u kaalay. Marxuumkan maanta halkan aynu ku aasino oo ahaa nin aqoon-yahana oo runtii aanu aqoon isu lahayn, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Ilahay waxaan ka baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo.
Innaa lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Horta qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Qof waliba uu dhadhaminayaa geerida, qariib baynu nahay, dunida qariib baynu ku nahay. Marka Ilaahay idamkii waxaanu ka rajaynaynaa in qabriga Ilaahay u waasiciyo, su-aashana Allah u fududeeyo insha Allahu tacaalaa. Anigu hal murug baan ka hadlayaa insha Allahu. Aalibeyt baynu nahay, innaku aalibeyt baynu nahay. Aalibeytkuna dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka aalibeytku wuxuu ahaa markii fatxal Maka uu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu ku qabsaday waxba muu yeelin. Halkaynu ka guulaysanaana waxaa weeye saamaxaadda dadkeena shacabkaa. Waxaan ka rabaa oon ka raali ka codsanayaa, xukuumaddana ka codsanaya in inta halkan joogta horta la ilaaliyo. Innaku ma naqaano jiijiidashada iyo aargoosashadii. Waxaa dadkan Ilaahay lahaabaa qaatay, inna kale wuuna qaadanayaa. Kuwa xaggaa joogana waxaan leeyahay halkaa aragtaan wataa dadkiina. Abraar baa isna leesoo sheegay shalay, Abraar baa leesoo sheegay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay intii dhimatay baa u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan marxuumka in maanta aynu aasinay Axmed iyo marxuumkii ka horreeyey Cabdinaasir ba waynu ka samirray. Ilaahay bay dee hortegeen, gacan ka xaq daran baa dishay. De asalkaba reer Somaliland waa wada Nimankaa maanta inaga baxay waxaa lagu dilay magaca Somalilan iyo jinsiyaddaa lagu dilay. Markay maanta halkaa taaganta wuxun baan leeyahay, annagu dagaalka ma naqaan, dagaalka noocan oo kale ma naqaano. Dagaalka waxaanu naqaanaa dagaal hibriidka ma naqaano, ee waxaanu naqaanaa dagaal aanu isu bareedhno. Halkaa maanta aanu taaganay waa meeshii la odhan jiray xidhka meydka weeyaan ee aanu ku aasino marxuum Axmed. Halkaaba maanta rag baan aidha aidhba rag baan isku haysanay, aidha aidhba rag baan isku haysanay aan ummaddan u tudhin oo damacsanaa in la bedeloba jinsiyad ahaan. Markaa dad calaan calaan ma nihin, nimankanna waa dhinteen, ciiddoodii baan ku aasnay dhammaan samiriyo iimaan, waana daalo culusoo rag iskaga dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay masallaha Hargeysa, habaaskii Allah u naxariista marxuun Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waa geeri damaqday dhammaan dareenka shacabweynaha reer Somalilan. Runtii waxaan anu odhan lahaa, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarta reer Somalilan, dhalinyarada reer Somalilan ee joogta Muqdisho, war dalkiina iyo dadkiina meel ka sharaf badan ood ku noolaanaysa ma jirto. Halkan baa sharaf ku leediin, arsaaqaduna halkan way taallaa, meel bay taallaa. Marka waxaan leeyahay halkaas ka kaalaya, dalkiina Aamina, dadkiina shacabkiina kaale u shaqeeya, aqoonta barateen annagaa u baahan, annagaa nooga faa'iideeya. Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiinba sabri ma naga siiyo marxuumkan iyo marxuumkii ka horreeyay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo marxuum Cabdiraxmaan Axmed Aadan, labadaba Ilaah naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkaa dhintay ee naga wada dhintay. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, waxaad noola soo baxdeen Xamar ee xeeladaa badan, waxaa weeye xaaladiinaa badan. Arrimaha imanka aad samayseen, dadku waa dad meel walbooda jooga, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad xidida. Waxaanu leenahay waxaanay dowladdu la soo baxday wax weyn ha ka beddesho. Haddaa imanka noola timaadaan Xamar ee xeeladaa badan, dadku in badan bay magaalooyinka waa la wada degan yahay, waa ehel, waa qaraabo, waa dadku waa dad isku mid ah. Laakiin dowladdu waxay la soo baxday waxaynaan hore u arag, dibna inaan malaa warki doonin, oo ah cijin iyo cagarjuglayn iyo dad ay laynayaan, ay xadh ku xidhayaan iyo qaar ay operation ku samaynayaan. Waxaanu idin leenahay dee tii dagaalkii faqashta mid ka daran baa samaynaysaane. Dee arrinkaasi arrin xun weeye. Marxuumkana waxaanu leenahay saacaddiisi buu dhintay, Allah u naxariisto. Ciddii reerkiisa iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Aadna waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan taxsidaynayaa ehelkaa uu ka geeriyooday ninka Somalilan ku qaaliga ee ku weyn ee maanta taxsidiisii loo joogo. Waxaan taxsidaynayaa labada nin ee kale ee reer Somalilan, midna Gabiley lagu aasay, midna insha Allah meydkiisina soo gaari doono, ehelkoodii. Waxaan taxsidaynayaa dadka reer Somalilan ee aada arrintaa uga xun, ee arrintaa ugubka aynan hore u arag, ee imanka inagu cusub. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo isu dhowaa ayuunbaa la kala fogeynayaa. Waana talagal baan filayaa dee iyo qorshe u dejisanaa in dadka reer Somalilan ee koonfurta uun inay waxyeeladaasi ku dhacdo. Waa qorshe baan isleeyahay jiray. Marka waxaan leeyahay insha Allah tan iyo tu ka adagba waynu ka soo kabannay, wax badan ina yeeli maayaan, waana iskeen tusayaanoo baraarujin bay inoo tahay, baraarujin weyn bay inoo tahay in dee dadkaa la laynayo, baraarujin bay inoo tahay. Mar labaad waxaan ka taxsiyadaynayaa dadweynaha reer Somalilan iyo ehelada ay ka dhinteen saddexdaa ninba, siba taxsidaa maanta aan taagannahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka faamiligaaba waan ka taxsiyadayn. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiciin. Waxaynu aad maanta ka qayb galnay aaska walaalkeen gacanta xaqi darani ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaynu leenahay nin kastoo Somaliland dara dalkeennaa ku filan, kii halkaa joogow iskaga kaalay dalkaaga alxamdulayso. Waxaan kalena halkan uga tacsiideynayaa ninkii labadii nin, ninkii shaqaalaha afyeshika ahaa ay gardarrada ku dileen iyo Somalilan darnimada ku dileen. Waxa weeye nin walba Somaliland dara oo Xamar jooga dalkiisaa ku filan inuu dalkiisa alxamdulaysto.
Bismi llahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Waxaan tacsi tiiraanyan leh u diraynaa marxuun Axmed Aadan oo Cabdi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu rood min Riyaad janna uga dhigo qabriga, uu nuuro. Koley meydka wixii laga yidhi shakhsiyaddiisa iyo dilkiisa dadkii iga horreeyey baa yidhi, laakiin anigu waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada marxuumkana. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo, qabriga u nuuro, uga dhigo qabriga meel qabow oo janno ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam rafiiq uga yeelo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlayaa afka qoyska marxuumka, Ilaahay u naxariistay, adeero Axmed Aadan Cabdiraxmaan, waxaan ka taxsiinayaa dhammaan faamiligayga iyo qoyskaba dhammaan iyo dhammaan ummadda Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan uga taxsiyay, waxaan uga baryayaa in Ilaahay qabriga uga dhiga beer ka mid a beeraha jannada, oo inuu Ilaahay halkaa qabriga uga dhiga beer beeraha jannada ka mid a. Dhammaan annagana qoys ahaan iyo faamili ahaan iyo Soomaali ahaan ba Ilaahay uu qalbiga noo adkeeyo, noogana dhigo kuwii ku samra. Waa lagu wada xukumayey. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacabka, dhammaan bulshada ku sugan Xamar inay midho dhalkaas arkaan iyo natiijada halka ay joogaan waxay ku dambaynayso, dhulkoodana aaminaan oo ay u soo laabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii janno ayaynu u weydiinaynaa xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto, ambiyada macoodii ha ka yeelo, jannatulfirdows ayaynu ugu ducaynaynaa. Nin sheekha oo caalimo buu ahaa oo dee gacmo ka xaq daran ku dileen haddii Ilaahay ka dhigo Xamar. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in cadaalad isagaa Ilaahay caadilay subxaanahu wa tacaala ciddii dee dilkaa geysatay in Ilaahay uga jaro ayaynu u rajaynaynaa. Ummaddeennana innagoo ku bilaabayna qoyskii iyo walaashii iyo awlaaddiisii iyo waalidkii xaqa ku lahaa, qaraabadii iyo qaranka iyo asxaabtiisii guud ahaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiya ayaynu leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waxaa laga soo sheegayo shalayna dee waxa weeye ninkii kale asagana waa inagaa maqlayna geeridiisii. Wax aan dhaqankeenna iyo curfiga Soomaalida xataa aan jiri jirin baa ayaa meesha ka bilaabmay. Birimageydadii baa hadda ay laynayaan. Arrintaasi waxa weeye arrin Ilaahayna aanu kaga hadhaynin, innaguna waxaan ku yidhi xisaabteeda aynu la daba socon doonno weeye. Dadka inta dee meeshaa ku hadhay ee rajada moodaysa, waar waddankiina iskaga soo noqda oo waxa weeyaan cafis weydiista ayaanu leenahay. Intii dee siyaasad meeshaa u tagtay ee shaqatag u tagtay, intii kale ee dee ama ganacsi ku leh ama arrimo kaloo la xidhiidha dee arrimaha bulshada u tagtayna, waxaanu leenahay ka taxadira oo dee waddankiina sidaad dub ugu soo noqon lahaydeen falowgeeda qabta ayaanu leenahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa ehelooyinkii ay ka dhinteen saddexdaa marxuun ee dee meeshaa gacanta ka xaq daran ku dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo, qarankoo dhanna sabir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay xabaashii aynu ku aasaynay walaalkeen xildhibaan hore marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo gacan ka xaq darani si dulmaya weliba ay ugu dishay magaalada Muqdisho. Aas qaran baa Hargeysa loogu sameeyey. Qiimuhu ku lahaa dadkiisa iyo dalkiisa ayaa la tusay. Madaxweynihii qarankaa ka soo qayb galay iyo bulshadii guud ahaan. Waxaan tacsida la wadaagayaa qoyskii Axmed iyo guud ahaan qaranka Somaliland dilkaa foosha xun leh ee arxandarrada ee aqoon-yahankaa lagula kacay. Keligee may ahayn, waxaynu daraa talo aasnay Cabdinaasir, shalayna waa ka geeri kale laga soo sheegaya Garoowe. Aqoon-yahankii dhallinyarada ahaa ayaa la beegsanayaa. Fariintaan gudbinayaa waxay la mid tahay fariintii mas-uuliyiintii dhamme ay gudbiyeen. Walaalaha halkaa jooga wax idiin yaallaa ma jiraan. Falalkan falal ka xun oo ka dhib badan baynu hore uga aragnay Muqdisho iyo taliska koonfurta ka jira Soomaaliya. Iminkana wanaag kama filayno, say uga soo noqon lahaayeen ayaan kula dardaarmayaa. Marxuumiinta gacanta ka xaqdana dishayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigoodana ha dhaafo, inagana beddel khayr qaba Allahayna siiyo insha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqiyatu mowt. Geeridu waa xaq.
Geeridu waa xaq, wayna soo martay boqolaal kumaankum, nooc walba way noo soo martay. Anugu hadal badanoo saasa sii odhan maayo. Arrinkaa dhacay waxa weeyaan xinjira fajaaska weligeedba taqaanay faqashto. Markaannu iska soo hor jeednaanu xabadda iskala soo hor jeednaanu dagaalka ku wada jirnay, weligeed iyo allaheed lama arag nin dhaawaca oo sii daayaan ama nin inta la qabta ay sii daayaan. Annagu kuwaanu gacanta ku qabanno ama dhaawac ha ahaada mayay ahaanin, ama dhaawac ha ahaadana mayay ahaanin, qaar malagood gale baanu sii dayn jirnay. Laakiin suurtagal ma aha yacnihii waxa ka jira dhaqan xumada halkaa ka jirta iyo diin la'aanta ka jirta iyo kufsiga iyo dhaca iyo dilka aan loo aabbayeelina birmageedada lahayn weligeed ba way ku suntanaayeen. Waxaan leeyahay wax badan saasii odhan maayo. Waalidiintii, qaraabadii, ehelkii, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen marxuumiinta sida aynu arkanno maanta ma garanaysaa loo dilay, Ilaahay samiriya iman haynaga siiyabaan leenahay dhammaanteen. Inagama waxaa wax ka weyn baa inaga dhexeeya nimanka ah. Cidda sii maanta sii eegaysa xaggaasay qudunquutay ku quso. In badan baa miidiyahaanu ka sii daynaanu sheegnay, oo in badan baanu dadka wacyigelinaanu sheegnay. Xabad baanu kala soo horjeednay tan. Weligeedii allaheed siimay dinin qof maati ah iyo qof kale iyo qof ay nolol ay ku qabteen iyo qof ay midnaba weligood bixi jira fajaaskaasa yaqaan. Xabaddaasina way naga dhexaysaa, ha la ogaado.